Xubnaha bulshada rayidka ah, xubnaha shirweynaha xisbiga, saxaafadda iyo fanaaniinta, marti sharafta iyo bulshada kala duwan ee halkan isugu timid, iga guddooma salaan, salaantaasoo ah salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga ka soo shaqeeyey dastuurka xisbiga Midowga Haybad Qaran, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa dastuurka lagu dhisay xisbiga oo ah nuxurkiisa idinsoo koobi doono, idinkana aad halkan ku ansixin doontaan caawa haddii Allah uu idmo. Dastuurka wuxuu ka kooban yahay 62 qodob, waxayna u qoran yihiin sida tan soo socota. Maadaama dastuurku uu ballaaran yahay, dhammaantiisna aan la wada akhrin karin, wakhtigana uu kooban yahay, dulmar yar oo kooban aan soo samaynay ayaan rabaa inaan idiin dulmaro shirweynaha si aad u fahamtaan ujeeddooyinka uu xambaarsan yahay dastuurkan. Qodobka koowaad ee dastuurka, dastuurkan waxaa lagu magacaabaa Dastuurka Xisbiga Midowga Haybad Qaran. Qodobkiisa labaad, magaca iyo aas-aasidda xisbiga. Magaca xisbiga waa Midowga Haybad Qaran. Xisbiga Midowga Haybad Qaran waxaa lagu aas-aasay heshiis midnimo oo ay ku midoobeen 10 xisbi, urur iyo golo iyo madallo siyaasadeed oo kale ah Xisbiga Nagaad, Xisbiga Sahan, Golaha Midnimada, Xisbiga Horumarinta Dimuqraadiyadda iyo Midnimada Soomaaliyeed, Xisbiga Haybad Qaran, Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda, Madasha Horusocod Qaran, Xisbiga Israac ee Xisbiga Awoodda Shacabka iyo Golaha Aayatiin. 10kaas xisbi iyo madallo ayaa ku midoobay Midowga Haybad Qaran. Qodobka saddexaad, astaanta iyo calanka xisbiga. Qodobka afaraad, luqadaha xisbiga. Luqadaha xisbiga, sida dastuurkeena kumeelgaarka federaalka uu qabo, luqadda dastuurka rasmiga ah waa May iyo Maxatiri. Waxaa soo raaca luqadda Carabiga iyo luqadda Ingilishka. Xarunta dhexe ee xisbiga waa magaalada Muqdisho, balse wuxuu xarumo iyo laamo ku yeelan doonaa caasimadda dowlad goboleedyada iyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Qodobka lixaad, ujeeddooyinka iyo mabaadi'da xisbiga. Waxaa ugu muhiimsan ilaalinta, adkaynta haybadda, karaamada iyo sharafta muwaadinka qaranka iyo qaranka Soomaaliyeed, hirgelinta dowladnimada federaal ah oo waarta kuna dhisan dimuqraadiyad, kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddex, dhisidda nidaam dhaqaale loo dhan yahay, si cadaalad ahna bulshadu oo dhan uga faa'iidaysato. Dhisidda nidaam cadaalad ah, amni ah oo ku dhisan sarraynta sharciga, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta. Shan, ilaalinta difaaca diinta Islaamka, dadka dalka Soomaaliyeed. Lix, horumarinta arrimaha bulshada dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka iyo gaarista horumar waara. Qodobka toddobaad, shakhsiyadda qaanuuneed ee xisbiga. Qodobka siddeedaad, xubinnimada xisbiga. Xubinnimada xisbiga Midowga Haybad Qaran waxa ay u furan tahay muwaadin kasta oo Soomaali ah oo soo buuxiya shuruudaha loo dejiyey. Qodobka sagaalaad, xuquuqda xubnaha xisbiga. Qodobka 10aad, waajibaadka xubnaha xisbiga. Qodobka 11aad, sababaha waayidda xubnaha. Qodobka 12aad, qaabdhismeedka xisbiga. Qaabdhismeedka xisbiga wuxuu ka kooban yahay shirweynaha xisbiga, golaha dhexe, golaha hoggaaminta xisbiga, golaha fulinta ee xisbiga, golayaasha heer dowlad goboleed iyo heer deegaan, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiyada iyo guddiga anshaxa. Guddiga doorashada. Sagaal, hantidhowrka guud. Qodobka 13aad, shirweynaha xisbiga ee heer qaran. Shirweynaha xisbiga ee heer qaran waa hay-adda ugu sarreysa dhismaha xisbiga, islamarkaasna leh awoodda ugu dambaysa ee go'aan gaarista. Qodobka 14aad, awoodda iyo waajibaadka shirweynaha. Qodobka 15aad, kulamada shirweynaha xisbiga. Qodobka 16aad, golaha dhexe xisbiga. Golaha dhexe xisbiga waa hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta xisbiga inta u dhexaysa labada shirweyne ee caadiga ah. 17, qodobka 17aad, doorashada xubnaha golaha dhexe.
Qodobka 18aad, qaab dhismeedka golaha dhexe. Qodobka 19aad, howlaha iyo waajibaadka golaha dhexe. Qodobka 20aad, shirka golaha dhexe. Qodobka 21aad, doorashada guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga. Qodobka 22aad, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha golaha dhexe. Qodobka 23aad, xilka iyo waajibaadka guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaha. Qodobka 24aad, xilwaayidda guddoomiyaha ku-xigeenada golaha dhexe. Qodobka 25aad, xilka iyo waajibaadka guddi-hoosaadyada golaha dhexe. Qodobka 26aad, golaha hoggaaminta xisbiga. Golaha hoggaaminta waa hay-adda ugu sarreysa siyaasadda xisbiga Midowga Haybad Qaran. Wuxuu leeyahay awood dejin siyaasadeed guud iyo jahaynta istaraatiijiyada xisbiga. Labo, golaha hoggaaminta wuxuu mas-uul ka yahay xulashada qofka noqonaya guddoomiyaha golaha hoggaaminta, islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga, waxaana ansixinaya shirweynaha. Qodobka 27aad, doorashada guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha golaha hoggaaminta ahna guddoomiyaha xisbiga waxaa cod 50+1 ku soo jeedinaya xubnaha golaha hoggaaminta xisbiga, waxaana ansixinaya shirweynaha guud ee xisbiga. Qodobka 28aad, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha golaha hogaamiyaha ahna guddoomiyaha xisbiga. Qodobka 29aad, shuruudaha guddoomiyaha xisbiga. Qodobka 30aad, xilwaayidda guddoomiyaha. Qodobka 31aad, guddoomiye ku-xigeenada. Xisbiga wuxuu yeelanayaa guddoomiye ku-xigeenno. Guddoomiye ku-xigeenada waxay ka caawinayaan guddoomiyaha xisbiga gudashada waajibaadkiisa, waxayna qabanayaan xilalka iyo howlaha uu u xil saaro guddoomiyaha. Qodobka 32aad, golaha fulinta. Qodobka 33aad, awoodda iyo waajibaadka guddiga fulinta. Qodobka 34aad, xogeyaha guud ee xisbiga. Qodobka 35aad, dhismaha guddiga doorashada xisbiga. Qodobka 36aad, doorashada iyo codaynta golayaasha xisbiga. Qodobka 37aad, guntiga shirka xisbiga. Qodobka 38, go-aan gaarista. Qodobka 39aad, qaab dhismeedka maamul ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xisbiga. Qodobka 40aad, dhaqaalaha xisbiga. Qodobka 41aad, maamulka maaliyadda. Qodobka 42aad, hantidhowrka xisbiga. Qodobka 43aad, xafiiska shaqaalaha xisbiga. Qodobka 44aad, guddiga xalinta khilaafaadka. Qodobka 45aad, waajibaadka guddiga xalinta khilaafaadka. Qodobka 46aad, habraaca xalinta khilaafaadka. Qodobka 47aad, guddiga racfaanka. Qodobka 49aad, waajibaadka guddiga anshax marinta. Qodobka 50aad, habraaca anshax marinta. Qodobka 51aad, sababaha anshax marinta. Qodobka 52aad, ciqaabaha anshax marinta. Qodobka 53aad, ilaalinta xuquuqda iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda. Qodobka 54aad, xafiiska mutadawiciinta xisbiga. Qodobka 55aad, habka xisbi ku-biiridda ama isbahaysi xisbiyo kale. Qodobka 56aad, wax ka beddelka dastuurka xisbiga. Qodobka 57aad, qoraallada siyaasadda xisbiga uu soo saaro. Qodobka 58aad, kala diridda xisbiga. Qodobka 59aad, xisbiga iyo xeerarka xisbiga iyo qorshayaasha. Qodobka 60aad, saraakiisha idman. Qodobka 61aad, ansixinta iyo dhaqangalka. Qodobka 62aad, kaydinta dukumentiyada iyo xogta xisbiga Midowga Haybad Qaran. Dastuurka xisbiga Midowga Haybad Qaran wuxuu ansax ku noqonayaa oggolaanshaha saddex meelood laba meel tirada guud ee xubnaha shirweynaha. Sidaas ayuuna ku dhaqangelayaa isla marka la ansixiyo. Qodobka 62aad, dukumenti kaydinta. Kadib gebagebo iyo gunaanad. Xubnaha Midowga Haybad Qaran iyagoo adeegsanaya xaqa ay u leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay caawa isugu yimaadeen shirweynahoodii koowaad oo qabsoomay 8-dii Janaayo 2026. Waxaana rajaynayaa inaad ansixin doontaan dastuurka xisbiga Midowga Haybad Qaran. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddigii ila soo shaqeeyey muddada dheer oo aan ka soo shaqaynaynay draftigan oo kala gedisnaa, oo saaxiibadayda Xildhibaan Kulane, Xildhibaan Abtidoon, Wasiir Jaamac iyo dhammaan intii kale oo aan ka tegey.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaan gudanay waajibaadna saarnaa. Waxaan rabaa inaan ku celiyo mikrofoonka xiriiryaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, maadaama Midowga Haybad Qaran iyo Hansare la yidhi calanka kor u qaada, madaxiina kor u qaada, halkudhigii shirka lagu furo ayuu ahaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.